Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuna saxiixan yahay Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Guddoomiyaha Guddida Cadaaladda Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, soona baxday bishan January ee sanadkan 2021, waxaa wax ka beddel lagu sameeyey qiimaha geela ee lagu kala qaadanaya magta, qoomaha iyo meherka ee hore loo dhaqangeliyey sanadkii 2015-kii, kaasoo ahaa in neefka geela ahba lagu kala qaato lacag dhan 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Haddaba wareegtadan cusub ee la soo saaray ayaa lagu sheegay in kadib markii ay maxkamadda sare tixgelisay duruufaha waddanka iyo qiimaha geela ee isbedelaya, lana tashatay cidda ay khusayso, ay soo saartay wareegtadan hoos ku xusan. Dilka, dhaawaca ama qoonta badheedhka waxaa lagu kala qaadanaya qiimo ah hashiiba 3,500,000 oo shilinka Somaliland. Dilka, dhaawaca ama qoonta aan badheedhka ahayn ee kama ah sida shilka baabuurta iyo wixii la mid ee maqaadiir ah waxaa lagu kala qaadanayaa qiimo ah hashiiba 2,500,000 oo shilinka Somaliland. Meherka dumarka waxaa lagu kala qaadanayaa qiimo ah hashiiba 3,500,000 oo shilinka Somaliland. Wareegtadan waxaa ka baxsan wixii ay dhinacyadu dibadda kaga soo heshiiyaan. Sida ka muuqata, waxay maxkamadda sare ay kordhisay qiimaha neefka geela ee lagu kala qaato magta, qoomaha iyo meherka, iyadoo wixii ka horreeyey sanadkan cusub ee 2021 lagu kala qaadan jiray neefkiiba lacag dhan 1,500,000 oo shilinka Somaliland, balse wixii sanadkan ka bilaabmaa waxaa lagu kala qaadan doonaa qiimahan cusub ee ay go'aamisay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland.